Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qalbiga eena daawanaya, waa walaalkiina Xasan Toob, walaalkiina Catoosh Yare, walaalkiina Mukhtaar Guduudow.
Team Durdur Media.
Team Durdur Media. Runtii waxaan ku sugannahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Special waxaan rabnaa inaan u mahad celino. Maanta waxaan usoo fadhiisanay walaalaha Soomaaliyeed ee Somali Week Minneapolis. Runtii waa dad aad iyo aad u wanaagsan. Codsi waxaa jiray uu Catoosh Yare week hor uu duubay, codsigaas oo ay ka soo jawaabeen madaxda iyo mas-uuliyiinta Somali Week. Waxaan rabnaa taageerayaasheena, shacabkeena, dad badan oo WhatsAppka naga soo wacay ayaa jiray oon inta badanna weydiiyo arrintii Somali Week iyo Durdur Media halkee mareysaa. Somali Week arrintooda aan ku tagi lahayn Maraykanka runtii meel fiican ayay mareysaa. Howlihii ayaa meel fiican maraya. Runtii waxaa socda qorshihii aan anaga Maraykan ku tagi lahayn, gaar ahaan saddexdeena qof, Catoosh Yare, Xasan Toob iyo Mukhtaar Gaduudow, maadaama tiimkii aan ka mid nahay. Waxaa aad iyo aad u mahad celinaynaa Somali Week. Waxaa ogtihiin in goob lagu soo bandhigo talentiga Soomaalida, special haddana 1st July oo ah maalinta xuriyadda, in halkaasi bandhig wadaniyad lagu soo bandhigi doono. Annagana runtii hadduu Alla yidhahdo, wax walbo inuu Alla yidhaahdo waa insha Allahu tacaala, hadduu Alla yidhaahdo waa tagi doonaa. Waxaan rabnaa inaan updateka dadka u sheegno in arrinta Somali Week inay meel fiican marayso, oo ah qorshihii aan Maraykan ku tagi lahayn inuu socdo, oo ah madaxdii iyo mas-uuliyiintii ay ku hoolan yihiin. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaynaa safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale sanadkii hore ka qayb galay Somali Week barnaamijkeeda safiirka Maraykanka Andrew Larry oo ka qayb galay runtii, iyo Somali Week team oo ah barnaamij runtii aad iyo aad u wanaagsan oo wadaniyad ah, bulshadana sidoo kale intifaac u leh. Waxaan rabaa inaan markaan u dhiibo Catoosh Yare si uu aragtidiisa uga dhiibto updateka ku saabsan Somali Week.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed horta aadaa ugu mahad celinaya maalinta 1da Julaay oo ah maalinta dhammaan u dabaaldegaya bulshooyinta Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto waxaa halkan ugu mahad celinaya Somali Week oo codsigeena noo soo aqbalay, madaxda sare ee Somali Week. Sidoo kale halkan ayaa ugu mahad celinayaa. Waa dhalinyaro aad u firfircoon, waa dhalinyaro dadkooda jecel, waa dhalinyaro had iyo jeer jecel in dadkooda ay sare u qaadaan. Inkastoo waddankeena Soomaaliya ay ka jirto minority waxlaa ama faquuqa, Soomaalina inta badan ay ku wanaagsan tahay in ay isgacan qabtaan. Sidoo kale halkan waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaan saaxiibada Somali Week oo sida codsiga aan ugu dirna noogu soo aqbalay, aan faquuqna ku jirin. Marka bulshaweynta Soomaaliyeed dhammaan reer Minneapolis, Minnesota, meel walbaa joogta waa idiin mahad celinaynaa. Halkan waxaa ugu mahad celinaynaa dhammaan madaxda sare ee Somali Week. Maanta way ka duwan tahay maalmihii hore oo waxaa lalahay farxadda maalin waa farxad, maalin waa murugo. Maanta farxad waaye, maadaama codsigii aa u dirnay Somali Week isla habeenkiiba ay ka soo jawaabeen. Waxaa rajaynaynaa maalmaha soo socda ama inaad nagu aragtaan annagoo ka deganayno Minnesota ama Minneapolis. Farxaddeena aad waaye, lama qiyaasi karo. Sidoo kale halkaa waxaa rabaa inaa ugu mahad celiyo safiirka Maraykanka Andari ee Soomaaliya u fadhiyo. Waxaan leeyahay safiir, aada u mahadsan tahay. Sidoo kaleenta safiirka Soomaaliya ee Maraykanka fadhiya asagana halkaana ugu mahad celinaynaa. Dhammaan madaxda Soomaaliyeed, cid walba oo horumarkeena jecel, saaxiibada Somali Week oo si deg deg ah nooga aqbalay. Waxaa la sheegay halkaas inay ka qayb galayaan madax sarsare, dad bulshaweynta Soomaaliyeed saameyn ku dhexle. Anaga waxaan noqonay in aan nasiib u yeelano in codsigeenii la soo aqbalay. Dhammaanna waxay noo tahay maalin aad iyo aad u weyn. Dhab ahaantii xali xataa ma hurdi farxad darteeda oo saaki 3 saaca hurdigada.
Hadda xataa waa dhafarsan tahay.
Hadda xataa waa dhafarsan.
Hadda xataa waa dhafarsan.
Shaaftadii ugu horeysay inaa Maraykanka cuno.
Mukhtaar Guduudo u dhiibaynaa. Mukhtaar Guduudo waa injineerka, waana maamulka sare ee Durdur Media, gaar ahaana fiidiyoyada lasoo dhigo, muuqaalada la duubo, editingka, dhammaan wax kastoo Durdur Media ka aragtaan waa ninka mas-uulka ka ah. Marka isaga inta badan wejigiisa lama arko, laakiin maalma aragteen marka.
Assalaamu calaykum. Ugu horeyn waxaa sharaf weyn ii ah maanta oo aan hortaaganahay bulshaweynta Soomaaliyeed.
Oo u mahad celinayo iyo walaalaheena Somali Week oo maaragtay codsigeena naga aqbaleen, codsigii aan soo jeednay ee naga aqbaleen. Insha Allahu tacaala wax walba waa xag Ilaahay. Riyada aan ku tegi lahayn Maraykanka ay noo suurtageli doonaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsantihiin iyo Soomaali weyn meel walba aad joogtaan. Maanta anagoo ah team Durdur Media, waxaa sharaf weyn waa inaan idin soo hor istaagno anagoo faraxsan.
Xitaa ana xataa waa soo dhex galay,
Inta badan anima imaa jirin kaamaray ninka hataa isheeg Xasan Toob hataa ma imaa jirin.
ana xataa ku daray, wax soo kiciyey
Maanta wax soo kici waa dareemi kartiin. Maraykan markii la dhahay ayagana waa soo istaagay, farxaday noo tahay. Waa markii ugu horeysay oo ma aragtay dadka oo la dhahayo
Ana isdhihina Catoosh wuu goosana, ana ma goosana.
ma Catoosha meesha joogo waa soo laabaha Catoosh oo maaragtay oo ka soo tawinayo.
waana soo laabanaya ya qosolkan Maraykankaa laga rabaa abo
Ya.
Haa,
Ilhaan Cumar shaaftadeedana inaan dhadhamiyo.
ya Ilaa Cumar waa salaame.
si fiican.
Waa salaama saaxiibada Somali Week, saaxiibkan Suud Colaad iyo asxaabta kale.
Suud Colaad iyo tiimkiisa iyo asxaabtiisa iyo madaxda sarsare ee tiimka aada u salaameynaa.
Asxaab iyo tiimkiisa waa salaamay. Midda kale dhaylada oo Minnesota insha Allah inaa cunno Catoosharaye
Ugu horeys
Dhulkan seexana markaan seexana.
xataa maanta waxaa waaye waa soo labisanay soo maha macnaa
maanta weligeed saan ula bisin be ya jaakadii
Mukhtaar Guduud xataa weligiis garbaata ma xirnin. Sheekada yaab kale aadin sheegaa.
waa
Mukhtaar Guduud walaa ninkan garbaata maba gashtaba, wuxuu iska gashtaa buumo buumo iyo isku joog isku joog iyo
caadi iska ay mogtahay.
Marka wasiir, maadaama musharaxa xildhibaanka 2026-da aan ahay, Fartuun Karaama booskeeda.
Catoosh caawaanta wasiir oo egtahay, xildhibaan oo egtahay. 2026-da xisaabta ku darsada 2026-da booska wuxuu u tartamayaa Fartuun Karaama, waa
Si fiican.
Fartuun Karaama waa soo socdaa aqalka sare.
senatarka oo aqalka sare. Waa ogtihiin ninkan wuxuu u tartamayaa Fartuun Karaama booskeeda. Waxaa xildhibaan waay ma oo ka tirsan,
Ana aabihiisaa nabadoon ahaa, Maxamuud
waa ninka laga saxiixay
Maxamuud Beyle, Maxamuud Beyle,
Beyle.
ugaarta.
Ogaarta Siyaad Bare in wax la ogaarsado
Maxamuud Beyle.
Eyle waa ninkan haddana waxaa waaye Eyle Jafay oo kasiiya weliba.
Midda kale ninkaan Eeljafe waaye. Waxaa anagoo aadnay ii sheeg Mahadaay, waxaa nooga sheekeeyey ninka oo Mahadaay jooga, wuxuu dhahay Maxamuud Beyle waa ninka keliya oo xilligii Siyaad Barre barsamaadkii oo ka saxiixay ugaarsi oo gaar ah.
Tabkooy gaar
Siyaad Barre meesha booqday, wuxuu yidhi ugaarsi lama ogolo. Odayga Maxamuud Beyle meesha imaaday, wuxuu dhahay annaga beer ma lihni, wax ma lihni, shaqadayn dhan waxay tahay ugaarsi waay, hanti kalmani baashaan sagaarada dhahay maarkino.
hanti kale maanugu ogta
Haa, wuxuu dhahay inta kale makaa taabaheene madaxweyne waa la ogolaa, waa la saxiixay Maxamuud Beyle. Taariikhaa laga hayaa heer Maxamuud Beyle si fiican u yaqaaniin.
Macnaha awal maxay cuni jireen ayaga sagaarada ka siko shabeelka iyo wixii dhan ugaarsan jireen ya
Maya, ugaarsi ugaars maya, ha wax dhan wixii dhan khaasatan marka waxaa la yidhi waxaa la mamnuucay
sagaarada leh
shabeelka iyo wixii kale ka leexda, laakiin waxaa la sagaaro bes cun.
sagaare bis la cuno. Marka Maxamuud Beyle maasha Allah reer Mahadaay haddana waa ninkaas wuxuu ku dhintay 100 iyo xoogaa ku dhintay si fiican,
Madaxweynaha xariif waa
135.
ciyaalkiisa badan.
100 Maxamuud Beylal lahaa.
Ha, Maxamuud Beyle ha
Marka dadka qaara markii dibadaha iyo meelahaas tagaan waxay dhahaan mataqaana wayna soo wacayaan, warniyow eylaan rabaa, eyle abtirkooda ii sheeg bal.
Si fiican. Marka
Marka eyla carabay gashaa oo
Eyle carabi gashay
xilligii asxaabta.
iyo Daaroodna mar waa gashaa la sheegaya.
daartaa isku mid waa isbedelaan
Eyla carabay gashaa, Bilaalaan isku ehelna Bilaal,
Maasha Allah, Daaroodkana qeybaa gashiinaa lahay oo waxaa gashiinaa reer Ismaaciil Jabarta isgashiinaa lahay.
Daaroodna waa galna, Ismaaciil Jabartaa isla
Carabta le, Carabta le waa.
Ya
carabna waa nahay. Cadcadaankana saas waaye, nin eyle oo madow haddaa aragtaa shushubwa.
Maasha Allah,
aad baan idin salaameynaa Soomaali idil. Muuqaalkan wuxuu ku saabsanaa Somali Week Minneapolis mu aha?
khaasatan Somali Week waa salaamina
Ha, macnaha wixii waa isku qaladnaa mugta.
Minneapolis waaye. Ha, ma maalinta xorriyadda ee kooda, ha, Minnesota insha Allah ee 1da July.
Somali Week Minneapolis, Minnesota, Minneapolis iyo Minnesota maa lahaa. Okay, Somali Week aan salaameynaa Maraykanka.
Ha, aan rajayn insha Allah.
Waxaan u soo dubnay muuqaalkan waxaa waa in hawshii shacabka daawadayaasha Durdur in muuqaal Catoosh uu duubay asoo suud wato oo mucjiso ah, ma fahante?
Dadaa waxay dhahayeen ma ligu booday iyo saan booday.
Oo yah ha dadaa waxay soo qorayaan na soo wacayay nin walba idinku booday.
Ha, waa booday, ha, ma jiro miya
Mid kale qaarkood waxay dhahaan idinka waa waalantiin, Maraykanaa rabtiin inaa shaafto ku
Weliba waxaan leenahay Lori Andari, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya u fadhiyo, in uu si deg deg ah asagana noogu fududeeyo hole.
sax waaye, waa ka magac wala. Iyo waxaan kaloo rabnaa cid kasta oo markii oo invitation kale noo soo diro, invitationka hadda meel fiican oo noo maraya, hadduu alla yidhahdo sida ugu dhaqsiyaa badan way imaan doonaan. Markuu invitationka noo imaado, muuqaalkan asxaabta uu gaaro, cid kasta oo safaaradda Maraykanka iyo Muqdisho iyo maxaa la dhahaa Kenya iyo la shaqaysa ama asxaab yihiin, inay ayaga laftirkooda nala soo xiriiraan.
naga caawin.
Lambarkeenu wuxuu ku qoran yahay shaashadda Mukhtaar Gaduud oo ahaayo oo ah managerka. Ani inta badan kamerada ma soo geli jirin, laakiin waxaan u soo galay hawshan processka maadaama farxaddan imaatay.
Maanta farxada xalata murdaada
Xalay xataa dhafaran ka muuqd mujeedo Catoosh halka iga daran. Catoosh markii tiimka ay wada hadleenba oo Somali Week ay wada hadleen Maraykanka,
3 sac
Ma hurdin.
Xali maba hurdanba, telefoon dirow qababababab.
Inaa Maraykan jooga umalayna.
Ha, marka applicationka xataa waa xifdina sida loo xareynayo iyo waxyaabaha. Marka aadaa umahadsantihiin, insha Allahu tacaala processkaas marka inuu meel fiican marooyo ayaa idiin sheegeynay. Aadaa umahadsantihiin, hada wabilahi towfiiq.
Abka Faras waxaa ka helaysaa gaariyo ayuu nuuca, haddaa rabta mid lamaano ah, haddaa rabta midka faraska weyn. Abka Faras waxaa gelaysaa Play Storeka ama App Storeka, waa arkaysa simikaarka markaa ku shubo.
Yani kaar ahaana yani u bedelan kartaa, gaarigaa ka raaci kartaa, kaasha u bedelan kartaa, waxaa ilaahay qof saaxiibkaa usii diri kartaa, waa sadaqaysan kartaa, waa sadaqaysan kartaa, meelaa dhigi kartaa, sidaa rabtaa yeelan kartaa.
Waa ab aad iyo aad kuu saacidayo. Haddii aad Nairobi joogtid oo aad raacin Faras, dalxiiskaada weli ma dhammaystirna.
Ma dhamaystirno.
Waxaad kala xiriiri
Weliba kusii darso, kusii darso aabkani demo aa raacid, demo coins ku aruuro weeya balane.
Faras. Hadda gal Google-ka, Play Storeka ama App Storeka, la soo deg abka Faras oo ku guulayso abaalmarin. Xili walba raac Faras.